Waa salaamantihiin guddoonka golaha iyo xubnaha golahaba. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka golaha oo sabab u ahaa ama suurtogeliyey doodan ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir inay halkan soo gaarto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey xeerkan. Waxaan rabaa inaan walaalkay Ibraahim Yarow oo guddoomiye u ahaa oo eedo badan loogu soo jeediyey aan runtii ka raaligeliyey waxyaaba badanoo ka soo gaaray muddadii uu ka shaqaynayay. Sababo uga soo gaarana dad badanaa waxay u arkeen in oo diidanaa ama ay la yara silooneed toddobada xubnood inuu isagu sabab u ahaa. Dabcan guddi parliamentarian markuu shaqaynayo sidaas uma shaqeeyo, guddoomiyaha guddiguna ma lahan awooddaas ama mandate-kaas. Marka saaxiibkay arrintan doodo badan aan ka yeelanay, aragtida uu ka qabana xoggaal ayaan u ahay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay guddoomiye, balse waxaan dhaliilayaa xeerka. Waxaan ku dhaliilayaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in uu ay tirada aada u yar tahay xeerka ku xusan oo ay tahay toddoba xubnood. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay waxaan xogogaal wada nahay dhammaan gobolladii Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay u kala qaqaadatay hab u yaro eg hab jufooyina. Saas waxaan u leeyahay anugu gobolladaas gobol ka mid ahaan ka imid ama laygu soo doortay oo la yidhahdo Hirshabeelle. Marka aad fiiriso Hirshabeelle ma ahan meel colorful ah marka la fiiriyo aqalkeeda sare. Sidaas si lamida dowlad goboleedyada dhammaantood ma ahan meel u yaro muuqata inay tahay colorful ama Soomaalidu iska wada dhex arkayso. Haddaan si kale u dhigo, gobolka Banaadir inuu u ekaado sidaas ma haboono. Waa gobol Soomaali oo dhan wada degan tahay, waa inuu ka duwanaadaa marka la fiiriyo colorskiisa dowlad goboleedyada intooda kale. Gobolka Banaadir wuxuu sameeyey sacrifice fara badan. Waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir wax badanay hureen oo ay kow ka tahay inay oggolaadaan, aqbalaan dhibaatadii ka dhici jirta dalkan tii ugu ballaareed, oo ay kow ka tahay hardankii u dhexeeyey qolihii isku haystay siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya qolihii kale ku haystay ee argagixisada ahayd ee dowladda Soomaaliya la dagaalamayay. Dhibaatadii dalkan udhacaysa ku dhacaysa dadka ugu badan ay ku dhacda dadkaanay ahaayeen. Sababtay ugu dhacaysana waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay ahayd dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka kale oo aan ku dhaliilayo sharcigan wuxuu yahay, waxaa lagu xidhay toddobadii ayagoo markii horeba aan u qalmin oo ay jirto baahidaa ah in laga dhigo colorful ama Soomaalida oo dhan ay ka wada dhex muuqato. Toddoba xubnood ugama dhex muuqan karto, kumana qancayso Soomaalida. Saas daraaddeed waxaan ku dhaliilayaa toddobada xubnood. Toddobadii waxaa lagu xidhay haddana article 72. Article 72 aqalka sare hadda inoo jiraa kuma dhisno sababo badan awgood. Haddii lagu dhaho salaadi kaa ansixi mayso adigoon weyse qaadan, weyse qaadkana waa la yaqaanaa inaha laga weyse qaatee, balse aada lugta bidixa ka soo bilowdo weyse qaadka ee aada wejiga ku dhammayso, ma weyse qaadan. Yacni article 72 waxaa loo fuliyey weyse qaad lugta bidixa laga soo bilaabo oo kale. Sababtaan saas u leeyahay, article 72 wuxuu qorayaa in 18-ka gobol oo Soomaaliyeed ay ka helaan matalaad, gobolka Banaadir kuma laha. Wuxuu qorayaa in dowlad goboleedyadu si siman u qaybsadaan xubnaha aqalka sare, kuma qaybsamo. Beelaha Soomaaliyeedna uma sinno. Waxaa intaas sii dheer, waxaa kaloo qorayaa article 72 sida ay ku imaanayaan oo ah in qofkii cod lagu soo doorto. Lama soo dooranayo, qofkii codna laguma soo dooranayo, arrangement kale la sameeyey. Marka maanta oo joogto gobolka Banaadir matalaadiisii article 72 na aan lagu apply garayn gobolladii kale, sabab shardi looga dhigay article 72 in dastuurka la furaahay meesha ma taalo. Waxaa kaloo xusid mudan gobolka Banaadir in uu sanadihii lasoo dhaafay ka maqnaa matalaadda gobollada Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin. Gobolka Banaadir oo aan ognahay inuu yahay gobolkii ahaa center of unity ama gobolkii u taagnaa midnimada Soomaaliya mar walba, waa gobolka kaliyahay qof walba ee Soomaaliya yimaado uuna dareemeyn inuu martiya. Waa gobolka kaliyahay qof Soomaaliya joogaahi oo degani uu aaminsan yahay inuu gurigiisii hooyo degan yahay.
Bulshada ku nool gobolka Banaadir waa ku ammaanayaa dulqaadka iyo ay muujiyeen iyo mas-uuliyadda dheeriga ku saabsan inay noqdaan canshuur bixiyaasha dowladda Soomaaliyeed oo qura oo 70% miisaaniyadda dalka bixiyey, markii si kale loo dhigana 100% bixiyey dakhliga dalka lagu maamulay ka yimaada dalka gudihiisa. Haddana wax kastoo laydinku sameeya waxaan ka codsanaa inay dulqaadkooga iyo samirkooga iyo dadaalkooda halkaas ay kasii wadaan. Laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa baarlamaanka 10aad inay aan baarlamaanadii hore wixii ay ka xishoon waayeen aan ka xishoono, inaan baarlamaanadii hore wixii ay u turi waayeen aan u turno, in baarlamaanadii hore cadaalad darradii ay sameeyeen saxno, in aanan caasima magaaladii ummadda Soomaaliyeed isugu imaanaysay aanan abaal uga dhigin matalaad ma lihidin. Waxaan codsanayaa inaanan dhihin magaaladii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay waxa ay leeyihiin dowlad goboleedyadii aan reer reer u kala qaadanay waxa ay lahaayeen wax ka yar. Haddaba waxaan soo jeedinayaa aniga oo tixgelinaya inahaas oo dhan, dabcan shalay aragtiyaa la kala qabayo, waxaa la lahaa kaa hala yeelo, kaa hala yeelo, kaa hala yeelo, laakiin hadda maanta waxaa timid aragti ay ku saxiixan yihiin 130 xildhibaan. Waan u mahad celinayaa xildhibaanadaas garashadooda iyo dadaalkooda iyo isgarab istaagga ay u muujiyeen bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxaan adkaynayaa oon ayadaya 13kii xubnood ee xildhibaanada 130-ka ay soo jeediyeen in lagu daro gobolka Banaadir si uu u noqdo gobolka Banaadir gobol ay ka muuqato Soomaalinimada, maadaama muddo aada u fara badan gobolka Banaadir uu taagnaa dulqaad fara badan iyo cadaalad darro fara badanna ugu soo dulqaatay. Waxaan ka rajaynayaa mudanayaasha golaha shacabka inay garab istaagi doonaan. Aad iyo aad u mahadsantihin.